Iyadoo wejigii koowaad ee isdiiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Saaxil doorashooyinka soo socda lasoo gabagabeeyey, ayaa maanta waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Mustafe Maxamed Yunis. Waxaanu fariin u diray komishinka doorashooyinka in ay sanaadiiqda codbixiyaasha la dhigo labada dariiq ee waddada u dhaxaysa Berbera iyo Hargeysa iyo Berbera iyo Burco.
Waxa weeyaan komishinku 80 goobood, 84 goobood ayaa laga furay gobolka. Maanta toddobadii casho horaa dhammaatay, waa la soo koobay, wax yar ayaa la reebaya. Waxaannu ka codsanaynaa oon gobolka Saaxil u codsanaynaa, gobolkanoo dhib badan ay haysato, waxaa haysata dhibta xagaaga oo kulayla, waxaa haysata dhibta ciidda oo ciida oo aan gabadhidu mari karin, waxaa haysata dhibta buuraa oo aanay dadku ka gudbi karin, iyo dadkooda oo xagaabaxa oo Hargeysiya ku kala nool magaalada laydhaa Burco oo ka iman doona labada dariiq ee soo gala Berbera. Waxaannu aad iyo aad u codsanaynaa inay labadaa dariiq sanaaduuq muhiima ku reebaan oo ay dadku iska diiwaangeliyaan. Nolosha dadka ayay ku xidhan tahay, waayo Berbera ma qaadayso dadka oo habeenkii dhoweydba waxa ka dhacay rash baa ka dhacay, waa laysku ma garanaysaa, saxmad baa ka dhacday meel police stationa oo markii dee ay wakhtigii dhammaaday ay dadki yidhahdeen qasab nagu diiwaangeliya. Si aanay taasi u dhicin, waxaan codsanaynaa komishinku inuu meelo fara badan labada waddo ee laamiga ah uu ku reebo oo dadka soo gelaya ay ma garanaysaa iska diiwaangeliyaan. Waxaan kaloo codsanaynaa oo aan dadka ugu baaqayaa aqoon-yahanka, mutacalimka, dadka reer Saaxil, war maalin walba yaan la sii soconoo marna Hargeysa laga soo socon, marna Burco laga soo socone, war dadku ha isu yimaado nolosha sidii mid stadiya looga dhigi lahaa oo in barnaamijkii dadku ay ku deganaan lahaayeen, iskuullada ay ku deganaan lahaayeen, shaqadu ku deganaan lahaayeen, guryuhu ay ku deganaan lahaayeen Saaxil waa in la sameeyaa oo la dersaa oo arrin dee yacniga meelmara ay dadka gobolku la yimaadaan oo wixii ay dawladda uga baahan yihiinna ay u gudbiyaan.
Waxaa kale oo uu fariin u diray xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Mustafe Maxamed Yunis, shacabka gobolka Saaxil oo uu ku booriyey inay isdiiwaan geliyaan, warqadda codbixintana ay qaataan.
Ugu horreyn waxaan la hadlayaa dadweynaha gobolka Saaxil. Dadweynaha gobolka Saaxil waxaa dhammaaday toddobadii casho ee ugu horreysay ayaa dhammaaday, diiwaangelintii may dhammaan, 28 casho ayay soconaysaa. 28-ka casho waa la soo koobo, meelo fara badan ayay ka socon doontaa. Waxaannu u sheegaynaa inay dadku way xagaabaxaanoo xagaagii waxaa la qabtaa Hargeysa iyo magaalada la yidhaahdo Burco. Waxaannu leenahay dadka gobolka Saaxil ha yimaadaan diiwaangelinta yar iyo weyn, oo dadkii xagaabaxay ha soo noqdaan oo carruuraha soo celiyaan oo diiwaangelinta kaadhka codbixinta ha qaataan. Noloshooda ayaa ku xidhan, waddanka ayaa u baahan, gobolkaa u baahan, ictiraafkaa u baahan, iskuullada la dhisi doono iyo biyaha la soo bixin doono iyo nolosha oo dhan ayaa lagu salaynayaa diiwaangelinta soo socota. Sidaas awgeed dadka gobolkan u dhashay waxaan aad iyo aad ugu boorrinayaa inay yimaadaan oo ay diiwaangelinta siday tahay, yaanay qancin, dhib kasta ha ku lahaato, oo ay yimaadaan oo ay isdiiwaangeliyaan ayaan aad ugu boorrinayaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.